Wuxuu yidhi uma ninkaaga yidhi Muuse Bixi baa dadka cawriyo oo waa qumay. Soo maadahayn waa ninka yaa iga qabanaya. Ninkaaga igu yidhi waa qumay oo dadka waxba kama reebin. Yaa.
Markaasaad na chance shan saa tiri kaalay duceeyahay ragga
Waa kaalay baan ku yidhi dadka u duceeya waddada ugama baydhin. Xukuumaddii dalka haysatay way ku sugnayd goobta. Wax sharaf ah ama xarago oo ka raacday ma jiro. Ilaa iyo hadda waxaa rasmi ah waxay ahayd 13,000 ee uu ku yabahay xisbiga Kulmiya ayuunbaa meesha aakidka ahayd.
Wax la huba ahayd miya?
Wax la huba intaas ahayd. Dadka weliba sawiranayey goobta joogay ee ugu badnaa, xaqiiqa haddii kuu sheego, habar walba ugu yaray.
Ma gebigiba?
Haa.
Yay ahayd markaa dadka inta aad qiimaysay?
Habar Jecla iyo Arab bay ugu badnaa iyo weliba dee Garxajis qaybo ka mid ah.
Soo ku jambiga u furay maaha madaxweynaha?
Dee haddii u fureen caawa waxaa ka dhacday aabba noo joog dhinacyaday haysteen. Dhowr dhalinyaraba waxaan weydiiyey, maxaa markii hore waa ku kacsaneen Muuse Bixi imika ku aragteen?
Qaar hore u kacsanaad garanaysid baad weydiisay?
Aad iyo aad, haa.
Haye.
Waxay yidhaaheen waa qoomamayna. Dee maalintaan codka bixinayba cidna ugu dambeysay ama madaxa noqoto, weliba dee waxay kasii cabanayeen guddoomiyaha xisbiga. Dee ma aragna bay yidhaaheen. Markaad u tagnana askar baa dee ku xeeran.
13,000 calow macno gaara baa ku jira baa laleeyahay, maxay tahay bay kula tahay?
Waa 13-kii Noofembar ee toddobadii sannadood uu xilka hayay baa lalahaa tedhiin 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 taa la hayay.
Madaxweyne hore Biix miyay ku safgaraysataad leedahay 13-ka bishaas?
Dee maxay ku safgaraysu weydey? Wuxuu lahaa 13-kii ay igu wareeriseen ayuun baan bixiyey anigu.
Xisbigii iminka dhigiisa hayee kaahoo kale bal muxuu isaguna ku dhawaaqay?
Bal adigu dad jiraana weydii, dowladda meela ka mid ahayn, guddoomiyihii baa naga maqan. Waxaan maqli jiray dee islaamaha oo yidhahdaa dee odaygiina waa naga maqan yahay oo dee arreerka shaah kaaga karay aan waxba kaa siin karin. Dee inuu iska aamusay ahayd dee hadalkuunba Ilaahay ula dan lahaa.
Kaah markaa wuxuu noqdaa reer odaygii ka maqan yahay.
Reer odaygii ka maqan yahay buu noqdaa. Malaa ninkii casaaba wuxuu leeyahay horta mise wuxuu joogaa Yurub?
Maye, maxaa xidhay guddoomiye waka Yurub iyo Amerikaba maraya.
Amerika hortii laga soo celiyaa horane.
Markaaba isagu qaadhaan buu joogaa calow soo moogid oo xisbiga qaadhaan iyo wax noocaas oo kay bardhaweyd ay dhahaan akoonka loo sameeyey, wixii uu soo ururiyey baa la odhanaya markaa ku bixi librariga.
Bay ku bixin maayo, ku bixinayaa dee dowladda ka bixinaysa dee baarlamanka. Waxaa la wareegay Giire iyo Cali Xaamid Jibriil iyo Laabdilaac iyo Guruje iyo saxaaxa guddoomiyaha waxaa bixiyaa ninka iminka kuu sheegay haysan jiray xidigii gaajada.
Dee haaye, kaasi badana Cali soo meel walba ku jira maaha.
Iminka isaga guddoomiye ah iyo Guruje nin la yidhaaho iyo nin la yidhaaho Food oo maalin dhaweyd hadlayey, ninkii gabdaayo iyagii waa ekaada odhan jiray dee Kulmiyaan dee anigu haraqaadkaygu ahaa, iyagii buu ekaado imika sidoodii buu soconayaa, qaabkoodii buu yeeshay.
Ma qaab gaar ay leeyihiin oo dadka duwan oo noocee markaa?
Waa balaashis bale, waa habayac. Waxa weeyaan marka la soconayo way tabaaq baa loo socdaa, way tabaaq. Dowladdii dee Muuse dowladii yaqaano say nidaamka ulahayn saasay u kala horreysay sida faraha.
Muuse. Isku mar bay talaabsan jirtay bidix iyo midigba.
Ama bidixda ama midigta.
Waa gartaa.
Qacde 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 yaa.
Halkana
Yaa halkana waxa weeya waa Waa kurushkaraashta hore hebel soo soco iyadoo hadalka waa hor soo soco.
kurushka raashta wey. Oo wayna ka arkaynin qoryo dad safaaristo iyo qaar sjir iyo
Waad arkaysa dee maalin waa safaari, maalin waa suulalka yaryare, maalin waxa weeye Maaragtay sulaal iyo shaar kala kaana 10 ninoo meel wada taaganoo isku diraysa arki maysid, iska way tabaaqo.
qaar huruudo. Halkani waa Cirjula TV, daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad aad xiliyadan oo kale uga barateen. Iyo daawadayaasha cusub ee haddana soo boqday channelka subscribe ka saaraan, dhammaantiina muuqaaladaasi sheergareeyo si fog iyo meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaana xagga hoose nagula soo wadaaga. Cali Ismaaciil Carab, caawa waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal adig iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bal qaabka aad kulanteen madaxweynaha iyo wixii aad ka wada hadasheen bal nooga warbixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Meesha waxay ahayd Hotel Jirde.
Cali Jirde.
Hotel Cali Jirde ahayd.
Waa gartaa.
Waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dad aada u fara badan oo madax iyo mijabo leh. Waxaa fadhiyey madaxweyne ku-xigeen hore Saylici, madaxweyne hore Biixi, madaxweyne ku-xigeenka cusub Hadda jooga, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, maareeyayaal aad bay u badnaayeen.
hadda jooga. Adigu kuwa hore iyo kuwa dambaba.
Waa intaba.
Waa gartaa.
Dee waxaanu ku kulanay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Goobta waxaa ka dhacayey ama qaadhaan loogu ururinayey Librariga Silaanyo oo dhammaystir u baahnaa. Marka librarigaasaa lacag loogu ururinayey, halkaasaanu ku kulannay madaxweyne hore Muuse Biixi, cabaar baanu kaftanay, dee waase soo salaanay, si fiican baanu soo hambalyaynay, dee wayse soo macasalaameyn.
Calow, waxaa la arkayey adigoo madaxweyne hore Biixi ka codsanaya inuu dalka usoo duceeyo oo ducadiisa maanta loo baahan yahay. Maxaad uga jeeday bal hadalkaa?
Waxaan uga jeeday, waxaan ku uri mudane madaxweyne, dalka iyo dadkuba ducay u baahan yihiin, dembi bay kaa galeen. Ninka madaxda ee sida wanaagsan u hogaamiya ee lagu caasi garoobo, dee waxaa ka timaada ama ka dhalata aafo. Aafadii ka dhalatay ayaan lahaa kaale nooga ducee, dhammaanba dee waana wada jiidha. Sidoo kale waxaad og tahay inay dee wada xanuunsanayaan raggii ugu carabka adkaa xukuumaddii Muuse Biixi ku kacsanaa. Halkan ilaa Hindiya ilaa Yurub waa walan yihiin, waa lug cad. Kuwa kalena ee soconayaana wax socodkaa uga hooseeya waa yaryahay. Dee maxaan ku dhahday, arrintaa waa aqbalay, waa yahay buu yidhi, waa u ducaynayaa. Laakiin waxoogaa kaftana baa dee dhexmara. Wuxuu yidhi, uma ninkaaga yidhi Muuse Biixi baa dadka cawriyo oo waa qumay. Soo maad ahayn, waa ninka yaa iga qabanaya.
Ninkii intaas baad u hilinaysa lahayd madaxweynahan kaartiisii baa ku dhacday qolyaha ayaa ku yidhi waa qomi baad ugu tiri.
Dee kaftan bay ahayd. Hadalku isticaari leeyahay. Ama ninkaaga igu yidhi waa qumad oo dadkii waxba kama reebin yaa.
Markaasaad ma challenge shamsaa tiri kaalay duceeyahay ragga.
Waa kaalay baan ku yidhi dadka u duceeya, waddada ugama baydhin. Marka madaxweynaha intii wixii aan isdhaafsaday intaasay ahaayeen. Baraha bulshadana dee waad arkaysay, anigaa oo laysoo diray 200 oo video baa laysoo diray.
Oo adigii madaxweynaha.
Ha.
Calow, madashii halkaa ka dhacday, sidaad sheegtay dee qaadhaan baa lagu ururiyey. Qaadhaanka waxaa la arkayey hay'adaha kala duwan ee dawliga ah, dowladda qudheeda, xisbiyada mucaaradka ah, iyadoo qaadhaanka haddii lagu yibohayo. Haddaan midhiyo laba ka dul istaagno, madaxweyne hore Biixi uu ka hadla, lacag baanu halkaa kaga yiboha, qaabkii uga hadlay iyo lacagtuu halkaa kaga yibohay.
Horta sidaad sheegayso, xukuumaddii dalka haysatay way ku sugnayd goobta, hadday tahay guddoomiye xisbi iyo hadday tahay madaxweyne ku-xigeen iyo hadday tahay wasiiro iyo hadday tahay maareeyayaal, agaasimayaal, hay'adaha kala duwan ee dowladda ku sugnaayeen meesha. Wax sharaf ah ama xarago oo ka raaciyay ma jiro. Ilaa iyo hadda waxaa rasmi ah waxay ahayd 13,000 ee uu ku yabahay xisbiga Kulmiya ayuunbaa meesha ka ahayd, aakid ka ahayd.
Wax la huba ahayd miya?
Wax la hubaa intaasa ahayd. Dee sabab loogu yeedho xisbiyo oo la yidhaha kaalada qaadhaanta, dee meesha ma olin xisbiyo dee
mucaarada.
Aan xilba haynin. De xukuumaddan meel wala istaagtaba kaga yabo haysa 20-ka milyan ee maalgelinta ah, inay dee yidhaahaan kana waanu qaadanay bay ahayd.
Macnaha dee ballanqaadada hore iska daraan.
Ballanqaadadii hore ku daraan, ma cid baa lacag ku qoraysay iyo magac bay ka qaadan lahaayeen un dee. Laakiin caawa kaadacashadoodii baa muuqatay. Tan kale waxa weeyaan ee jirtay, dee madasha intaan joogay ee madaxweyne ku-xigeenku joogay ee guddoomiyaha xisbiga Waddani uu joogay ee intaasoo mas-uul joogtay, dee bal waxaa lagu mashquulsanaa Muuse Biixi baa lagu mashquulsanaa, ay dadku ku wareersanaayeen oo ka duubanayeen muuqaallo. Meel alaale meeluu maraba wuu waayey, meeluu maraba wuu waayey.
Siduu markii hore madaxweynaha ahaa un loola macaamilaya.
Imankay ka darantay, waa ka daray gawladii. Dadka weliba sawiranayey goobta joogay ee ugu badnaa, xaqiiqa haddaan kuu sheego, habar walba ugu yaray.
Ma gebigiba?
Ha.
Yay ahaayeen markaa dadka inta aad qiimaysay?
Habar Jecla iyo Arab bay ugu badnaa Iyo weliba dee Garxajis qaybo ka mid ah. Dadkaa uu meelu ka maran waayay. Maxay bal adigu baadho, maxay macnaheedu noqonaya?
Maxaad adigu iminka markaa u malaynaysaa inay dee noqonayso arrintaasi? Ilaan qolada Arab iyo Habar Jeclaad sheegaysaaba.
Dee waa caddahay, warku waa cad yahay.
Soo kuwii jambiga u furay maaha madaxweynaha?
Dee haddii u fureen, caawa waxaa ka dhacday aabbaw noo joog dhinacyaday haysteen.
Haye.
Dhowr dhalinyaraba waxaan weydiiyey, maxaa markii hore waa ku kacsaneen Muuse Bixi imika ku aragteen?
Qaar hore u kacsanaad garanaysid baad weydiisay?
Aad iyo aad, haa.
Haye.
Waxay yidhaaheen waa qoomamayna.
Waa gartaa.
Wahee.
Qoomamayna.
Waa qoomamayna. Dee maalintaan codka bixinay baa cidna ugu dambeysay, ama madax ha noqoto. Weliba dee waxay kasii cabanayeen guddoomiyaha xisbiga oo dee ninkii meel walba noogu imanayay maanta dee ma aragna bay yidhaaheen. Markaad u tagnana askar baa dee ku xeeran, oo waa guddoomiyaha keliya dee askar ay ilaalinaysaa, askar dee tiradeedu badan tahay, aad moodda inay imanka maaragtay.
Oo dee saa xil ku sii hayaba macnaha.
Dee ha ay sidii dee wax la shuugaraynayo kaleba dee qofkii soo dhawaadaba lama ogola bay yidhaaheen.
Dee ile waa guddoomiye xisbi Xaakimi Cali Owe, jagadii deena Kaahin buu ku jira, ina Kaahinba siduu haasaday garanay waa la ilaalin jiray.
Kaahiyaa ilaalin jiray, isagoo wasiirka arrimaha gudaha cid ilaalin jirin, laba askari baa la socday, laba hadday ku bataan.
Madaxweyne hore Biixi lacagtii halkaa kaga dhawaaqa waxay ahayd 13,000. Weliba markuu arkay qoladii wadaniyo muxaafidka ahayd oo meesha idna wax kaga dhawaaqday si ficil leh ayuu yidhi dee qoladeeda Kulmiye oo laba xil saaran tahay oo marna dee librarigoo la dhaho Siilaanyo lagu magac daray, oo dee Siilaanyana aanu jid dheer soo wada marnay iyo halgan dheer, marna uu xisbigii Kulmiye nagaga tegey buu yidhi. Kulmiyadda markii xilkii laga helay qolo badan oo ka mid dee way iskaga tagtaa, laakiin anu ka tegi mayno dee raggii xisbiga lagaga tegey baa anigana Kaahin buu yidhi. Marka mar haddii wax lagu qaraamayo meesha wax dee laisku qorqorayo, anigiina Kaahin 13,000 baan bixinay buu yidhi. 13,000-kaa kun calow macno gaara baa ku jira baa laleeyahay, maxay tahay bay kula tahay?
War waxaan filayaa un anigu wax dee ku guda jira horta ma ogi, laakiin haddii laga tegi waayo dee waa 13-kii Noofembar ee 7dii sannadood oo xilka hayay la lahaa tedhiin tedhiin tedhiintaa la hayay ayaa macnuhu u eegyahay baan anigu sir haddaan baalay.
Marka maadaama qoladii Garxajis xisbiga Wadani uu intaas 30 November ku celcelinayay, madaxweyne hore Biixi miyay ku safgaraysataad leedahay 13-ka bishaas?
Dee maxay ku safgaraysi weydey? Wuxuu lahaa 13-kii ay igu wareeriseen ayuun baan bixiyey anigu. Caawa waxay meesha kaga yimohaymo 13-kaa ka badnaan dee waxa weeyaan 1000 iyo 2 iyo dee balqis bay ahayd.
Waa gartaa.
Weliba inay bixin doonaan oo ay keeni doonaan rajo lagama qabin.
Haba yaraatee inay keeni doonaanba.
Haa, waayo nimankan imanka ina haysta magaca SNM way ka xanaaqayaanba, magaca SNM iyo halgan iyo waxay leeyihiin halna laga daayo.
Waa gartaa.
Dee umana waad ka garan kartaa.
Waayo calowe, markii uu Muuse Bixi ku qaraamayay lacagta ama uu sheegayey dee xisbiga Kulmiye guddoomiyuu leeyahay, wuxuu yidhi annakaan wada hadlinba, macnaha anaan isu noqon de anigiyo guddoomiyaha xisbigu. War Maxamed Kaahinow 13 baan bixinay buu yidhi. Dadku markaa waxay isweydiinayaan ma saaxiibtinimo iyo kalsooni uu ku qabo buu aanu la tashan ama aanu odhan de waan isku noqonaynaa.
Dee wax laga tashadaba ma meesha ma olin. So 13,000 maaha.
Haye.
Dee 13,000 ma aha dee lacag laga tashado ama la yidhahdo halkayna geeya. Waxa weeyaan.
Isagu Muuse ma wada bixinaya? Waayo lacagta haddii xisbiga Kulmiye ay matalan ba ay ka noqoto sida qolyahan aad leedahay lama hubo, madaxweyne hore bixinaya isagu.
Adiga bixinteeda maxaa kaa gala? Maadaa lagu siinaya?
Te maxaad idinku dadka ma dhaantaane sidii ayaguba ku yaboohayeen meesha ka kacayeen.
War dowladdii dhammayd baa ku yabahi weyda 13 ku gaari weeyey.
Dowladda dhami calow intaasoo hay'adood bay qaybsataa, mid waliba meesha kaga dhawaaqda. Tii xukuumadda qudheeduna way hadho wax alaala wixii.
Madaxweyne ku-xigeenkii baa maraya, muxuu odhan waayey sida Muuse Bixi anagu intaasaanu ku yabahana?
Dee waxaan u odhanayn xukuumaddu haddii dadku cidiba ku yabahi weydo wixii ku baxayo soo iyadu bixin mayso.
Horta dhegeyso, waxaas iyada u yaaliin marka horeba, maxayse iyagoo og inaan la hurayn intaa inay wada qaataan maxaa u diiday marka hore? Ta labaad, Muuse Bixi wuxuu og yahay isagii enanka inaanan waxba kala ahayn. Wuxuu kala og yahay in laybareeriga ku magacaabay Siilaanyo ee ka soo jeeda halgankii SNM inaan xukuumaddaasu dhammaynaynin ama aanay dhisaynin baa og yahay dee.
Maadaama uu dee SLM ku abtirsaday oo uu dee magacii Siilaanyisto.
Nacam. Muuse wuxuu doonay inuu soo qaado, dabadeedna uu keeno lacagta. Iyaga waxay ku tahay falaan bay ku tahay. Waxaad arki doontaa ilaa beriisa ilaa saa dambe iyagoo lacagtiisida ole kaala naga guddooma.
Xukuumaday.
Waa gartaa. Qolyihii kale iminkaas
Marka loo dhiibo khasab bay ku noqonaysaa dee Inay dhamaystiraan.
dhamaystiraan. Calow, xisbigii iminka dhigiisa hayee kaahoo kale, bal muxuu isaguna ku dhawaaqay kula tahay?
War adigu dad jiraana weydii, kuwan dee maaha dowladda meela ka mid ahayn.
Oo iyagu xagga dowladda wixii qaraanka ay qaadatay macnaha ay ku tirsan ku jireen.
Xaggaasun bay ku jireen, haa, horta xukuumaddun bay ku jireen.
Waa gartaa.
Waxay ku afgabaadsadeen guddoomiye ku-xigeenkii, ninkii dheeraa ee caawa la xanaaqsanaa.
Waa Cabdillahi Dheere.
Cabdillahi Dheere.
Haye.
Lahaa buugan qoray anigu Muuse Bixi kama aadaan ya kama xistiin dee wixii uu lahaa.
Taariikhdiisii dee inaan sheego kamana xistin.
Haa.
Haye.
Guddoomiye ku-xigeenkii, ninkii Cabdillaahi Dheere ee caawa xanaaqsanaa ee lahaa librariga markii la aasaasay aasaasyaashii baan ku jiray oo dee madax Silaanyaaba la joogay.
Haye. Haye. Waa gartaa. Oo caawana markii dee
Oo dee markii la yeedhinayay mareeyi madbacadda, dee arrinku aad buu uga xanaaqay, moogta.
Macnaha waxaa xanaaqay Cabdillahi Oo waxa lagu dari waayey.
Cabdullaahi Dheeraa xanaaqay. Dee maxaad igu dari weyday buu yidhi, aniguba buuggii aan qoray Muuse wixii uu lahaa waxba kama xisiine, maxaad dee u dhamaystiri weyday buu lahaa, moogta. Kaasi wuxuu yidhi guddoomiyihii baa naga maqan. Waxaan maqli jiray dee islaamaha oo yidhaahdaa dee odaygiina waa naga maqan yahay oo dee aan reerka shaah kaaga karay aan waxba kaa siin karin dee.
Waa gartaa.
Ya.
Ilaa uu odaygu yimaado reerka dee wax go'aana.
Inuu iska aamusay ahayd dee.
Waa gartaa.
Inuu dee wax ballan qaado.
Haye.
Dabadeedna uu ka baxo, dee uu kaga baxo.
Uu dee xukuumaddiisa lacagta bixisay uu
Dee lacagta bixisay uu yidhaha waar dee bixiya.
Ila qayb baan ka ahay.
Ila qayb baan ka ahay bay ahayd dee, waayo hadalku ba Ilaahay ula dan lahaa.
Kaa markaa wuxuu noqdaa reer odaygii ka maqan yahay.
Reer odaygii ka maqan yahay buu noqdaa. Walaa ninkii casaaba wuxuu leeyahay horta mise wuxuu joogaa Yurub.
Maye, maxaa xidhay guddoomiye waka Yurub iyo Amerikaba maraya.
Amerika watii laga soo celiyaa horane.
Halkaaba isagu qaadhaan buu joogaa, calow, soo moogid oo xisbiga qaadhaan iyo wax noocaas oo kii beri dhaweyd ay dhahaan akoonka loo sameeyey. Wixii uu soo ururiyey baa la odhanaya markaa ku bixi librariga.
Bay ku bixin maayo wixii uu soo ururiyey, wuxuu ku bixinayaa dee dowladda ka bixinaysa dee. Xukuumadda ka bixinaysa.
Guddoomiyihii golaha wakiilada oo isaguna leh go'aan keligii ma gaadhayo ayaan arkayey oo dowladdan ka mid ahay buu isba lahaa. Wixiiba miyay wada araarteen?
Dee meesha la yidhaahdo baarlamanka imika dee waxaa la sheegayaa inaan Faratoon xukumin ba imika.
Siduu u hadlayey saas u ekay.
Haa.
Oo wuxuu yidhi dee anigu go'aan ma gaadhi karo, qolyahan baarlamaankana waad garanaysaan buu yidhi.
Nacam.
Waad garanaysaan taha.
Waad garanaysaa dee, waxa weeye meeshii waa lagala wareegay. Waxaa la leeyahay waxaa la wareegay Giire iyo Cali Xamed Jibriil iyo imika waxaaba ka ah baa lagu leeyahay labadan iminkaan kuu sheegay waxaa ka baawar badan ayaa laleeyahay, waxaa ka baawar badan Laabdilaac iyo Guruje iyo ayaa ka awood badan. Waxay noqotay baa lagu leeyahay meesha dadku markay kaaga warramayaan Ilaahay yaa ku keenaya, waxay ku leeyihin nidaam daa wax kale daa. Saxaaxa guddoomiyahan waxaa bixiyaa ninkaa iminkaan kuu sheegay haysan jiray xidigii gaajada.
Dee haaye, kaasi badanaa Cali suko meel walba ku jira maaha.
Iminka isaga guddoomiye ah iyo Guruje nin la yidhaaho iyo nin la yidhaaho Food oo maalin dhaweed hadlayey iyo labadan shantaa nin baa maamule laleeyahay meeshaba.
Waan gartaa.
Dee ninkan hadduu yidhi war anigu waxba falaa kuma hayo oo meel cidlaa baan joogaa, dee guddoomiye ma khaldanayn, aniga khalad ma arkay.
Laakiin madaxweyne ku-xigeenkii qaac buu ku yeersay, wuxuu yidhi golo gaar oo madax bannaan baa tihiin, lacagta iska bixiya dee.
Dee ma lacag baa taalla, waa la bilaqaystee. Qolo waliba intii ay heshayba wuxuu yidhi hala qalay qurbaabkeed baa lagu soo qabaamo qalalaasihii baa nibo qurab haleelo, qolo waliba qaybtay qoraxdii ku dugatee, waxse qalad ka jooga qubanaha dambeeya qarka soo jafaaya buuraha qotada dheer ka arkaya qiiqeeb, dee halkaasay maraysaa.
Waaya, ka soo gudub xisbigii Kulmiye. Wuxuu yidhi arrinkii ma garanaysaa EVC-gii dowladda hadda jirta ee madaxweyne Ciro wax allaale wax tallaaba ah ama wax qayba ay ka qaadatay ma jirto, sidii loo fashiliyey iyo sidii loo jabsaday waad garanaysaa. Dee Kulmiye ayaa diray buu yidhi inamo iyo gacan fudud oo hawsha ka adeegtay.
Gacan fudud.
Iminkana afhayeenkii xisbiga Kulmiye Shiine oo bartiisa Facebooka arrintaa ku sheegay ama kusoo bandhigay, wuxuu yidhi markii aan sheegayna qolyo wadani ah ama iminka muxaafid ah ayaa wuxuu yidhi dee qaylo ku dhuftay oo yidhi arrin ka aad samaysan waa arrin sharci darra ah. War horena maydaan difaacayn buu yidhi hawada oo dagaalka hore kumaydaan jirin, waa ka soo horjeedeen, maantana idinkoo meesha haya ayaydaan tallaabo qaadin buu yidhi Kulmiye ka adeegtay. Bal ka warran.
Dee Kulmiya waa yeeli karaa, sababtoo ah xisbiyada ka jira dalalka dee qaarna waxaa loo yaqaanaa Xisbiya xerudhalan baa la yidhahdaa.
Haye.
Waa xerudhalan.
Haye.
Qaarna waxa weeye waa ajaanib oo dadkii soo haajiray, kuwii dhalashada la siiyey iyo kuwii meelaha ka yimi, quluqalaan oo dhan baa ka buuxadee.
Waan gartaa.
Iminka labada xisbi dee saasay kala yihiin. Xisbiga talada haya iyo kahoo dee kahanuura oo dee isku dhinac ah, dee waxa weeyaan waa dadkii soo haajiray weeye.
Haye. Waa gartaa.
Laakiin xisbiga la yidhaha Kulmiye dee waa xeru dhalan.
Waa dadkii dalka xoreeyey halkaas ku
Asal weeye, wuxuu ka soo waa bere ku dheg. Marka waxa weeye hadduu arko iyadoo dee dalkii difaaciisii hoos u dhacay, dee ka fadhiisan maayo, waa hawshiisu qabsanaya. Waayo ma seexdaan habeen iyo maalin, way soo jeedaan dee, saasay nu eegaynaa, wax saasay u eegayaan.
Oo markaa kuma aaminayaan calow miyaad bad leedahay xukuumadda hadda joogtay xisbiga Waddani?
Dee kuma aamini karaan haa. Waxa weeye in dee hawsha lala qabto, lala toosiyo, lala wada miyaanay ahayn?
Haye.
Waxa weeyaan iyaga sida Kulmiye ay ugu weyn tahay dee uguma weyna qoladan
Iminka joogtay meesha.
iminka joogta meesha. Xitaa ninkii gabnaayo iyagii waa ekaaday odhan jiray dee Kulmiyaan dee anigu haraqaadkaygu ahaa.
Haye.
Iyagii buu ekaado, imika sidoodii buu soconaya, qaabkoodii buu yeeshay.
Ma qaab gaaray leeyihiin oo dadka duwan?
Aa.
Oo noocee markaa ah?
Waa balaashis bale, waa habayac. Waxa weeyaan marka la soconayo way tabaaq baa loo socdaa, way tabaaq.
Waa gartaa.
Dowladdii dee Muuse dowladii yaqaano say nidaamka ulahayd saasay u kala horreysay sida faraha.
Muuse. Isku mar bay talaabsan jirtay bidix iyo midig ba.
Isku mar ama bidixda ama midigta.
Waa gartaa.
Qacdhe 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 yaa.
Halkana
Yaa halkana waxa weeya waa Waa kurushkaraashka waa hebel soo soco, iyadoo hadalka waa hor soo soco.
kurushka raashta wey. Oo wayna ka arkaynin qoryo dad safari sito iyo qaar isjiir iyo
Waad arkaysa dee, maalin waa safaari, maalin waa suulal ka yaryare, maalin waxa weeye miyaad aragtay sulaal iyo shaar kala kaana, 10 ninoo meel wada taaganoo isku diraysa arki maysid.
qaar huruud oo
Iska way tabaaqo, ilaahbaa alla wata wehel uma baahna malaa unbay weegihiin baan malaynaya.
Ilahay unbaa meesha keenay.
Ilaahun baa meesha keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.